Carwo Canab waxaan ka mid ahay customerskeeda ku xidhan muddo ka badan 15 sano ku dhowaad haddaan idhaa.
Magaalada Boorama waxaa laga daafuray habeenkii xalay meherad cusub oo lagu magacaabo Carwo Canab Furniture and Home Decoration, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee agabka fadhiyada dalka, daahyo, roogag, bustayaal, birihii guryaha iyo wax kasta oo lagu qurxiyo guryaha. Sidoo kale Canab meheradeeda kale waxaa laga helayaa hurdooyinka fadhiyada, miisaska cuntada, biifeegii iyo xoolashii carruurta. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray mulkiilaha meheradda Marwo Canab iyo haweenweyno tiro badan oo ka mid ah macaamiisha meheradda. Intaasi kadib waxay kormeerro indhaindhayna ku sameeyeen dhammaanba agabyada yaalla meheradda, iyagoona qaarkood alaabaha qaatay. Waxaana bogaadiyey mulkiilaha meheradda oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisheeda.
U mahadnaqaynaa oon meheradeeda u baarikaynaa Canab Ducaale, Ilaahay inuu u barakeeyo meheradaheega faraha badan leh, Ilaahayna uga dhigo risiqeega risiq khayr qaba oo xalaala oo marka ay adduun iyo aakhiraba ku manaafacaadsato. Waxaan arkaynaa meheradeedii afraad, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay. Canab soo dhawow, Allaha kuu biiriyo, kuwo kaloo khayr qabana Allaha ku siiyo. Aad baan kuu salaamaynaa. Xalaalaha iyagana waxaan ka codsanaynaa inay ku soo dhowaadaan meheradan iyo meheradaha kaleba oy markaasi ugu tala gashay alaabihii markaa fadhiyadii lagu sameynayay waddanka oo kale inay dhigato.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Carwo Canab. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay, maadaama aan ahay kastomarkeygii meheradan cusub. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Alaab cusub oo qurux badan oo tayo leh oo qaaliya ayaa taalla. Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweyneynaa ama ugu soo dhownahay macaamiisha ku xidhan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay.
Waxaan joognaa caawa furitaanka Carwo Canab Branch 4 oo laga furayo xaafadda Xalane. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo meheradaha badan ay Canab leedahay, kuwaasoo lagu iibiyo alaabaha ama agabyada guriga oo kala duwan, kuwo dal iyo kuwo dibadba. Carwo Canab waxaan ka mid ahay customerskeeda ku xidhan muddo ka badan 15 sano ku dhowaad haddaan idhaa. Waxaan ka iibsanaa alaab high quality ah, unique ah, oon wadanka hore looga arag. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo meherada cusub. Waxaa yaala roogag aada u qurux badan, waxaa yaala fadhiyadii oo wadanka lagu sameeyey oonad moodeyn in magaalada lagu sameeyey. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Daahyo aada u qurux badan baa yaala, roogag baa yaala. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa wadamada jaarka ama waxay Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale inay ku xidhnaadaan Carwo Canab saan ugu xidhanahay ugu xidhnaadaan. Waxaa jooga shaqaale soo dhaweyn fiican, aqoon leh, xirfadeeda leh, wax iibka garanaya, soo dhaweynta garanaya. Muddada intaa leegan ku xidhanahay Carwo Canab maalina kamaan arag wax i dhibaateeyo cidii soo dhaweysa mooyaane. Mararka qaar waxaan moodaaba inaan anigu leeyahay carwada, siday noola tashato, say waxaan jecelnahay noogu keento, waxaan ka dalbanay noo dalabtaa, way noo keentaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah u barakeeyo meherada cusub.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.